Anagu haddaa idinku kiis kale noo haysaan oo noo sheegaysaan cid wax nagaga maqan yihiinna, oo marba rabtaan inaad walaalaha iyo nagu dirtaan, oo cuqdad ay Somaliland idiga hayso iyo Isaaq wax la dhaho, yo annaga cuqdadaasi nama hayso. Reerkaasaanu u soconnaa, reerkaasaana laayey, carruuraha iyagii shaamshuutar la dhacay. Macnii Saylac tay xabadday ka soo ridaan shaamshuutarka ayba wadnaha mid Boorama dhexdiisa taagan bay kaga dhacdaa. Dee wakaa.
Waa ka dhamaatay maayo adagi. Bismillahi raxmaan raxiim. Baan idin salaamay akhyaarta halkaas ugu timid. Kolley odaga waynu aragnaayo, annagu de horey noo oganayno ku niri nimankan waxoodima sii weyne yaa lagu habsaamay. Ninku hadduu hadalkiisu cad yahay dee waa meel laga qodob raacuu leeyahay, laakiin ninku haddaan hadalkiisu caddayn uu labcalabaleeyo qodob raac male. Midna waxaa kale ay taa uu yidhi haddaa cuqdada hayso, inaad annaga cuqdada nama hayso, Isaaqna cuqdada nooma hayso, cid kana cuqdada nooma hayso. Isaaqna annagii bay noo xeraysan yihiin, waxay hayeenna waa kala hadhnay. Sababaan cuqdada u qaadnaba garan mayno. Inaad isagii wuxuu haystay baad kala hadhay, wixiisii raggiisiina xereysay, barhna aad cagta marisay. Sababaan markaa cuqdada ugu qaadno maba garanayno. 20,000 oo ciidan halkaa keenay oo 600 oo wiil waxaan gaadhin baa uga noqday. Marka asagaa ciil qaba, annagu ma ciil qabno. Horta taa qaado, caadi ku dhaad waad la socotee. Taasaanu kaa nidhi horta halka ciil qabka. Qodobna waxaanu kaa leenahay, markaad intijaah iyo qorshe leedahay baa horta dadkaaga la laayaa oo birta loo dhigaa, xabadda laysu dhigaa. Laakiin iyo haddaad intijaah lahayn oo qorshe lahayn, in dadka kuu badbaadaan baa fiican. Haddeer dadkaaga wax allaala waxay ku dhinteen ma garanaysid. Saacaddaa adiga nale marna Ciisaa laayay, marna waxaan moodayna hartina laayay. Harti meel ku soo maray horta anugu garan maayo. Riyooyinka iyo dee waxyaala lagaga faa'iidaystay dadka ku dhinteen baan u malaynayaa. Ile dee aad maraysay saacadda hartibaa markii hore madaxna loo geliyay. Nin horta dee qof marba meel loo jahayn karaa tahay oo waa arkayayna meel hore Isaaq uu soo qorqorayay yaantii afar nin baa la qabtay oo dee isma lahayn de waa qaadanaya, laakiin kolley haddana waxaad noo sheegtay inaad qaadatay. Saacaddana waxaad la hor fadhidaa Ciisa ay laayay. Taana waa kaa haynaa. Laakiin anagu kolley dad Soomaaliyeed oo dee si khasaabo khaldan waxba ku tiigsan mayno, waxbana kuma faraxsanin dadkaasi. Laakiin qodob un baanu ku leenahay. Horta arrintan aad Ciise isku haysa, Ciise waa nin kula degan, deegaanna kaamuu sheegan, muud galool deegaanna kaamuu sheegan. Caqliga saliimka saxdaa marka lagu hadlayana wuu kaa garjooga. Barmuudka kalba waa waryaa ninka muudka dhiga geliya Siciid ugu qoran. Waa Siciid muudka gal. Marka niyahow nin deegaankii kula degan oo ku yidhi halkaasaan xafladeeda iyo hawahayga ku qabsanaya, horta sabab aad la qaylisid oo la mudaharaadid oo dadka intaa le kaaga dhintaan mar haddaad intijaah iyo qorshe kale iyo siyaasad wadan, horta waa ayaan dar, waa waxa aad loola yaabo.
Meelaanu ku dhimanaan walaal weyne ma garan.
Maya, dhegeyso inaad waa iska caqli xumooyinka adduunka ka dhaca bay ka mid tahay. Horta hadduu qorshahaagu aanad wax qorshe ah aanad lahayn.
Ninkaa sidiisa kale loola hadlo, ninkan maahan reerka sheegaysa.
Maya, inaad anigu waa wax reerka laftirkiisa baa ula hadlaya, wax qorshaa male. Runtaa wanaagsan, anaa runta ku isaga hadduu haddaanu ahayn Sabaroon qorshe male, anaa runta idiin sheegaya. Ciise waa la garan karaa mabdooda. Wax halkaa deegaanka waa degannahay, buuggaa xaflad baan ku qabsanaa, haddii naloo diidan waa ka dagaalamanaa, waa warcad wax la garan karo. Laakiin inaan qorshaba lahayn dee sabab anagu ku taageerno haddeer kolley haddaan heer waqooyi bare ahaan haddaan cid garab istaagaya ama istaagaya, ninkaa warkiisu cad yahay waa waxbaan ka garan karaa, waa isgarab taagi karaa. Laakiin nin aun aroortiin odhanaya baabuurkee noo gareeya, auno aroortiin odhanaya khalad bay ahayd xaggeena lakaga yimi, dhinaca u raacday garan weyse. Marka nihoyow hadalka idinku dheereeyey. Nihow halkaas kolley waxaan qabaa anu kolley dhabankaa Ciise waxaan leeyahay arrintoodu waa saxan tahay, mawduucoodu ma khaldana, buug bay qorteen, xaflad bay deegaankana way degan yihiin. Nimankii male dee nimanku deegaanka male, laakiin buuggu waa sidan waxaana ku qoran wadada maxaa kaa garay wixii ku qoran maxeerkiisa la leedahay, ma aduu kugu dhaqaya, ma aduu kugu maamula, may miyaad deegaanka leedahay ma degan, may wuu degan yahay buu kuleeyahay, dee maxaa kaa qusaya? Marka ni waa nimankaan waxaan arkaa inay bilaa qorshe yihiin. Mar haddaanay qorshe lahayn waxaan leeyahay nihow ma dadka inta idin hadhay kolley hubna ma haysataan, waa idin aragnaa. Dee carruurtaa warafka ku dagaalamaysa inta hambada idin hadhay kolley beri ma baadi dooni karaysaan, intiina iska badbaadsada. Nimanka aad deriska tihiin ee waddada qura idiin bannaan Nayaan madaxa laydin gelin ee Ciise. Dowlad weyn weeye nimankaas halkaas idinka xigaan. Maanta nimanka haddaa is qabataan waa nimankii baagabka idiin ahaa. Marka caqliyad haddaa isticmaalaysaan baan leenahay. Sabaroonay isaaq idin laa hadhna idinma jeedin. Caawaba 20 meedaad aasaysaa. Hadduu Ciisena lagugu dhufto imcirkaa kugu bannaan. Marka waxaan leenahay inuu caqli isticmaalo oo kule maanta nimankaasaa idiin bannaan. Iska heshiiya. Nimankaasna buugooda xafladooda ku qabsadeen. Isku garabsada dee waad aragteen cadowga meeshuu idinka xigee. Marka annaga halkaas hadalka soo dhignay heer waqooyi bari haddaan leenahay, kule nimankaa Ciisaanu taageerayna warkoodu waa cad yahay. Ninkii warkiisu cad yahay baa wax lagu darsan karaa. War waa idin salaamay.
Ku soco, ku soco, ku soco. Habalka ku soco siyaasiyow.
Aa, nin weynow, maanta su-aashu maxay daarneyd? War nin weyn.
Oo walaal, maxaa korku soo saaraa haddaad waxa laga hadlaya haddaad fahmayn su-aashaada xageed ka timid? Ma haddaa soo kacday? Maxaa korku soo saaray?
Dhi Jabuuti u kaadi, dhi
War dhi Jabuuti hadduu haddaa
Dee ninkan uu hurdaabay, hoos iska fadhiista dhee.
Maya.
Waxa laga sheekeynaya lama socdo, markaa muxuu ka soo doonay?
Anaa yar.
War ogiyo, waa ku salaamaya ugaaskeyga. War waan salaamaya ilmadeerayaal waqooyi bari yaa salaan xagga ee Ciise ka socota, taageeradiinana waa ku mahadsantiin. War waa iska kaftamayaa, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, dee ninba meel buu leedahay, moogta. Nin baa markii hore soo koray, arrinkii meel daran buu ka tuuray, nin kalaa soo koray. Markaa wuxuu xaafeynaya su-aal mataqaana tahay, deedna ka jawaabtid horta nimankaas.
Maya, siyaasi ow yar, adoo raalliya, topiga hore number one-ka inoo saaran oo xaaladii socotay 40 casho iyo wajawigii Boorame iyo labada beelood ee walaalahee laysku soofaynayo iyo beesha Samaroon noocay uga jawaabtay maanta iyo meeshii ay wax ka xigeen meelaan ahayn aynu u kaceen oo yidhahdeen Saylac iyo annagu Ciisaanu dagaal kula jiraa, Ciisana maba soo qaadin iyaga, ma garanaysaa? Marka topigu waa halkaa. Ku soco.
Waad mahadsan tahay Xasan Aaro in adeer. Horta nimankaas Samaroona waxaa ka muuqata qorshe la-aan aad u fara badan. Dad badan baa jiro ay leeyihiin oo iliida oo siyaasiyiin oo rabay inay dhisaan wax la dhaho Awdal State. Hadday rabaan inay Awdal State dhisaan, dadkii wax la dhisan lahaayeen iyo dadkii usoo hiilin lahaa iyo dadkii taageeri lahaa oo ah beesha Ciise iyo dalka Jabuuti ba isku dareenba. Oo marka de waxa weeye haddaad rabtid oo ay daacad kaa tahay inaad Somaliland ama wixii la dhihi jiray Somaliland haddana waqooyi galbeed ah inaad ka goodid, nimankii waxa weeyaan kuu hiilin lahaa, backup kuu noqon lahaa ee ilmaadaradaana aad isku dartid, de ma garanayo meel aad ka cabasid. Deked ma leh ama meel dekeda ma leh oo ma leh bad ma leh, ereboodo waaweyn ma leh oo erebood yar ay Boorama lahayd nimankaas waxaa xidhay waqooyi galbeed. Marka qorshahoodu waa qorshe run ahaantii aad mataqaana u liita. Xilligii xataa asxaabadii nabigeena sal Allahu alay wasalam markuu dagaalamayo, laba gaalo ah si kumar lama dagaalami jiray, uu kala furfuri jiray, kuwa heshiis usoo bandhigi jiray, kuwa kaluu xooga saari jiray. Markaa qorshe xumo aad iyo aad u badan ayaa meeshaas ka muuqata. Nimanka kana dagaalkooda ma sii foga, inkastoo laba kooxood ay meesha ku hirdamayeenoo koox uu dagaalkana daacad ka ahaa oo laakiin tiro yar oo iyagu rabay in nimankan waqooyi galbeed meesha laga saaro, oo iyagu rabay inay maamul noqdaan, oo iyagu 30kii sano u dambeysayba waxa kan aan ku qanacsanayn, iyo koox iyagu buugga ka xanaaqsanaa. Marka waxaa muuqata inay awood bateen kuwa iyagu buugga ka xanaaqsan. Marka buugna wax hoose weeyaan, wax saa usii fog maaha. Haddii maanta buugga la kansalada, iyagu kuwaas caadi ba iska noqonayaan, awlna nimankan meesha maamulo way ku qanacsanaayeen. Marka waynu arki doonaa maalmaha soo socda. Hadda arrinku waa la damiyey baa u malaynayaa, maanta wax saasa ma sii jirin. Waynu arki doonaa bal waxay samayn doonaan iyo labadaa qolo hadba kii fara badan. Iyagu reer Boorame dad badan waa ka arka, waxay nagu dhahaan magaalada 90% Soomaalinima laga aaminsan yahayo, calanka buluuga baanu haysanaa, waxyaaba noocaas. Haddii 90% ay Soomaalinimo aaminsan yihiin ama calanka buluuga haystaan, da way ka muuqan doontaa. Haddii ay waxaan iska tahay wax buug yar ka dhashayna, way ka muuqan doontaa. Waa mahadsantiin.
Haa, war bal ii kaadiya, ii kaadiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. War horta tobigyadu waa badan yihiin. Tobigyadu labada ciidan ee maanta baran ciidanka uu kusoo bandhigay ninkii Mulaaxo ee jawaabteedana uu ahaa ciidamada awoodda badan ee waqooyi bari oo iyaguna dhoolatus ballaaran kusoo sameeyey magaalada la yidhaahdo Buuro Wadal iyo magaalada la yidhaahdo Hadhwanaag. Iyo ciidamada ka goostay dowladda Puntland ee isu dhiibay federaalka. Taas waa inoo topic. Tan kale, ilmaada rayaa 3 maalmood gaari kharaab oo siisow ah Oo raabuqay baynu dhakada ka saarneen oo darawal Samaroona uu wado Gadabiirsi, gaari Gadabiirsi soo in la raacayo maahayn. Meel cidlaa buu ku banjaray, nala banjaray. Maxaa banjariyey? Xoogaa dhaqaale ah. Ugaaskoodii baa lasoo kiciyey. Markaasaa waxaa la yidhi si dadka loo jeeyo u jawaab ugaaskii Ciise oo waxaad tidhahdaa waa inoo dagaal oo dadka jihada u jeeday, maadaama ugaas aad tahay, ugaas iyo wadna ugaaska kale u jawaab. Ugaaskii meeg buu baqaato, ugaaskii Ciise buu u jawaabay. Dagaalka maaha, laakiin waxaa la rabaa in dadka la jiheeyo mudaharaadkii iyo dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee Boorama ka dagaalamaysa ee kacdoonka waday. Ta kale, gabadh yar oo xidigta Jarmal la yidhaahdo oo Jarmal laga kaxeeyey oo baashan Saylac markii horeba dowladdan buurtu ay Jarmal uga yeedhay, saaxiibka iga raalli ah Cabdixamiidow, dowladdaasi ay uga yeedhay oo ay iyadu maalgelisay oo Saylac diiday oo tidhi dadkan Samaroonkanba wixii wax fahansiiyey in meesha lagu qabtay gabadhaasi ahayd. Tii waa tii la xidhay, maanta la soo daayey, meel baa la geeyey, dhowr boqol oo kun oo dollar baa loo dhiibay, life gal baa la yidhi. Hawshan de life bayba soo gashayoo dee xoogaa dad badan oo dhaawa ku xidhnaayeenoo ayadiina waxay tidhi waatan Bore waxma yaalaan, waddooyinka inoo fura, meheradaha inoo fura, cadowgeenu waa Saylac iyo Ciise, Ciise iyo Saylac baa cadowgeenna wayna, Ciise iyo Saylac baa cadowgeenna wayna halkaa aadna. Gebigoodii horta nimankan reer Sheekh Isxaaq aad waa niman fariida ah, xagga sirdoonka way ku fiican yihiin. Horta anigu taasaan idin ogahay, xagga sirdoonka cidi kagama adkaato, si ay dadka u jiheeyaan u waxeeyaan way yaqaanaan. Oo nimanku de waa kuwii berigii Yuhuudda sheegan jiray, odhan jiray reer Israa'iil baan kasoo jeednaayo. Xaggaas dee bahashii dhammayda adowgeeda kacsaneyd ee cirkaa maraysay gebigeediiba waxay u jeediyeen mashaaya galbeed. Hadda waxay rabaan dagaalka inay yidhahdaan Ciise iyo Gadabiirsi baa sileynayo, dagaal qabiileed ay ka dhigaanoo maamulkay ka jeediyeen. Dadkii xabaalihiina waxay ku qanciyeen xalay habeen barkii in dadka la aaso, qoys weliba xabaal, laba xabaalood laba qof layskuma aasi karay bay ka dhaadhiciyeen, qof qof waa in loo aaso. You know why? Waxay ka cararayaan in macnihii genocide iyo xabaal waradeed dee hadhow magaranaysaa lagu xisaabtamo inaysan meesha ka dhicin. Dadkii 20kii qof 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 baa loo aasay. Waxaasoo dhan waxaa samaynaya waa sirdoonkii Somalilandta wey iyo qoladii Isaaq. Samarooney, Samarooney, show Samaroontanayba waxaaba lagu jiheeyeyba dadkii ay walaalaha ahaayeen, wada deganaayeen ee shacabka ahaa ee Ciise ee deegaanka ka dhexeeyey baabacadow looga dhigayba. Dadkii dadkooda laayey, nimankii Habar Jeclay, nimankii Habar Yoonise laga qaaday Qorlugud iyo Ceerigaabo laga qaaday ee dadka laayey, wixii oo dhanba dhinac bay ka mareenoo waxay ku jihaysteen xaggaas. Xitaa today maantadan bangigii Boorame damceen inay lacagtii kala baxaan qoladii Isaaq, mudaharaad baa la sameeyey, saddex bay haddana bartii ku dileen Samaroona, dhowrna waa dhaawaceen. Haddana waxaas oo dhan u muuqan maayaan, waxaa lagu jihayay Ciise halka niyo. Marka waxaan idiin sheegayaa sirdoonkii horta xaggaas hor, laakiin maxaynu fuulnay? War gaari kharaabaynu fuulnay. Dhowr habeen niman baa inta halkan igu lahaa warniga gaadhiga ka diga, Xasan Kaaya kamid ah, Xasan Aray, war nimankan niman lagu aniguna waan aqaanay runtii oo 10 sannadood baan la deganaan jiray Boorame iyo halkaa deganaan jiray, inay niman dhimashada ka baqaan ay ahaayeenoo marka hal qof ku dhinto reerkaas 10 bildan la dul fadhiyo, 3 wiig la dul fadhiyo, la odhanayo islaam baa dhimatay, islaantii la dul fadhiyo, la odhanayo islaam baa dhimatay, islaantii hebla ahuno, islaantii heblaa dhimatay. Markaasaa 3 wiig halkaa tender la dhisanayaayo, xoolo la cunayaayo, halkaa quraan la akhrinayaayo, waa yani argagax waa heerkiya. Markaasaa waxaa laga imaanaya hay haato iyo gobollada dhan looga imaanaya. Hadda waa islaan dhimatay oo kanaaca dishay ama nin iska gaboobay oo xilligiisii iyo waqtigiisii gaadhay oo iskaba dhintay. Marka waa awal baa anoo saa u aqaanay oo ama haruur ku saxday, haruurka baasha haruurka aad u cunaano garowgo, intay garowga ku saxdeen ba qaar iska halkan uu kacad raaca markay cunayaan. Waxaa jira hunguriga mid cad iyo mid madow, kacad loogu waa ka neefta loogu talagalay. Marka kacad ba marmar dhowr garow waxaas mooyaane si kale uma dhintaa xabad may. Waad aragtay mar marinaya videoga maanta marka xabadaha la ridayo kor ma ah, xabada kora waaba isbuuranayaanba inay isjabiyaan iyagu, waaba ka baqaysaaba, waaba baqayaan ba cararaya. Hadda waa xabad kor loo riday meesha, hadda waa xabad kor loo riday meesha. Innaga aynu ogeen wiilasheeni xabadda iyadoo la ridayo qoriga afka ku dhegayeen Laascaanood, sababtoo ah innaga Laascaanood way ka go'nayd inay nimankan iska saaraan. Laakiin kuwan war waxaan midda kale waa qaybsan yihiinoo kuwa Awdal State aaminsan iyo kuwa Somalilandta aaminsan. Somalilandta kuwa aaminsan baa xoog badan baan isiri. Deegaanka dadka deegaanka degan maaragtay meelaha degan waa kuwa Somalilandnimada aaminsan baan isiri. Marka warniyow istakfirullah baan odhanaynaa, annagu Ciise aanu taageeraynaa. Ciise ugaaskiisii waa kii hadlay, gandihiina waa kuwii hadleen. Ilaa haddana Ciise yaacayo golxab loo ordaya ma hayno.
Ayaga qudhooda inay ceeboobaan baan ka baqayaa dhowrka casho soo socota haddaan jawaab Ciise la arki waayo, sababtoo ah dee Ciisuhu waa go'aankii ugaasku waa go'aankii ugu dambeeyey. Marka Ugaas hadlo waxa uu yidhahdo ha la qabto. Anigu sidaanu arki jirnay dhaqankii Soomaaliyeed, dee waxa ugaasku yidhaahdo waa la qaban jiray. Hadduu yidhahdo waxa hala dilo, waa la dili jiray. Hadduu yidhahdo hala joojiyana, waa la joojin jiray. Dee naba wada ogeedeen Garajaama Garaad Cali gala dagaalka markuu yidhi gilama garaadkii guudi waa tii aanu galnay dagaalka. Marka bal Ciisaha qudhoodan halkaasaan ka ogaanaynaa maanta wax Ciise ah oo gol xablo ordayo oo madow oo lagu dhuudhuban ma arag, laakiin waxaan rajaynaynaa in bal iyaguna saddexda maalmood soo socotaan eegaynaa. Marka ilmaada reer waxaan leeyahay, waar niman iyo waar nimankii gobta ahaa ee Garxajise meesha maamulkan hayee saaxiibkii Cabdixamiid igala joogo, war raalli ahaada, gaari kharaab aanu fuulnay aanu isin idhi dad aan wax dad ahayn baanu isin wax ka dhigo oo magaaladooda ha iska kiciyaanoo qabiil ha noqdaanoo maamul goboleed ha samaystaanoo sida Isaaqa ha u noolaadaan iyo sida maamulka Waqooyi Bari oo cashuurta ha iska qaadaanoo, cashuurta ha iska qaadaanoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ha isku noqdaanoo wasiiradu iyagu ha noqdaanoo dakhligooda iyo cashuurta iyagu saasaanu islahayna. Waraan ma raalli ahaada Cabdixamiid oo anigu saaxiib, maadaama aan saaxiib nahay qolkana aynu ku walaalo ku nahay, gacan baan taagay, raalli ahoo baan leeyahay, istaakfirullah baan leeyahay, waana idiin soo dhigay.
Ku socdaa intaa kaaga jawaaba.
Ku soco, ku soco, ku soco Cabdixamiid, haa, ku soco, ku soco, ku soco. Wallahi weliba xitaa haddaad wallahi igu daadiso waa dhegeysanaya because Waxbaan adiga maaha, waxbaa nala banjaray.
Maya. Boosooyinkaaga waanu aqbalayna in soo riixday.
Waxbaa nala banjaray, waxbaa nala banjaray.
Dhib male, ha, maasha Allah. Marka dee ninka raggaa waa ninkii jabkiisa cad.